Kaamirada waa fiirinaysa, soo maaha?
Yes.
Okay, waxaan ku taagannahay saddex qofood, soo sax maaha?
Haa.
Qalad waa adoo afar nala taagan, waa bixi kartaa.
20.
20. Meeqa carruur kula dhalatay?
15.
15. Aad iyo aad. 15 aa kula dhalatay. Qoyskiina meequu kooban yahay?
15.
15. Hooyada aabbaha waa ka saartay. 15 carruur kula dhalatay, waa bixi kartaa. Thank you, aad maasta. Ama 100 mid ka mid a lajannada magaalada weyn ee Gaalkacyo kusoo barbaaray.
Su-aasha lagu weydiinaa waxaa waaye Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud maalinta oo dhashay.
Ready soo maaha?
Haa, si fiican.
Waa diyaarsantaa, soo maaha?
Si wanaagsan.
Inta waxaad u imaatay inaad su'aal ka jawaabtid.
Si fiican.
Imise okiyaalaan wadanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, mar kale iyo muuqaal kale. Janaalka daawanaysa waa Faleembo Official. Caawa way ka duwan tahay habeenadii kale. Caawa waa habeen aqoon guud, maadi iyo diini intaba iskugu jirto. Su'aalaha la isweydiin doonaa, lacag ayaa laga faa'iideysan doonaa. Shan su'aalood ayaa miiska noo saaran. Calaa su'aalna waa $10 oo lacag ah. $100 caawa lagu guulaysan doonaa. Qofka su'aasha koowaad ka jawaabo wuxuu haystaa $10. Su'aasha labaad kan ka jawaabo 20, saddexaad 30. Woo socee. Shan qof oo min $10 ah waa $50 lacag. Of course boqolku waa kood, waa qaldamay. 50 waay. Kontonkaas dolar iridaa kala degayay. Ii soo dir ma jirto, jaam meeshay ka dhacay. Hal qof ay soo miimeeyo, waa la kala boqoyaa miya? Shan su'aal waa jaanis waay. Su'aashaan dhagaha loo furo, ninka hadduu ka jawaabaya jaanis waxba istaa inaad ka jawaabtid. Soo dhow, magacaaga ku bilow, intuu istaag.
Salaamantii marka hore, magacayga waxaa waaye Luqmaan.
Luqmaan, su'aasha diyaara u tahay?
Diyaara waa.
Okay, waxaa weydiisaa su'aasha koowaad ee Luqmaan.
Okay, waxaan ku weydiinaa maxaa loo yidhi maalinta Cashuuraa waxaa lagu dhaafa hal sano dembi ah, halka maalinta Carafa lagu dhaafo 2 sano dembi ah?
Maxaa loo yidhi maalinta Cashuuraa waxaa lagu dhaafaa Hal sano oo dembi ah, maalinta Carafana 2 sano oo dembi ah?
Waxaa lagu dhaafaa hal sano. 2 sano. Sababta midna hal sano
Sababta midna hal sano ay u noqotay, midna 2 sano ay u noqotay Ayaa laga rabaa su'aasha jawaabteeda.
laga rabaa.
Nasiib wacan.
Nasiib wacan.
Midna hal sana la dhahay, midna 2 sana la dhahay. Farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeyo, sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay maalinta ugu dambeyso oo sagaalaad waxa 2 sano looga dhahay
Hal sano waa hal sano.
Yowm Cashuura hal sana lagu dhaafaa.
Okay, midda labada sano midaaba?
Yani waa midda soonkeeda.
Oo sagaalaad. Midda tobanaadna 2 sano waaye.
Midda tobanaad yowma Cashuura waa hal sana.
Hal sano waaye.
Sagaalaadna?
Sagaalaadna laba
2 sano waay.
Waxaa lagu dhahay
Farqiga u dhexeeya labadooda.
Farqiga u dhexeeya waxay tahay maalintaas sagaalaad way ka qiimo badan tahay.
Sabab?
Sababta ay ugu qiimo badan tahay waxaa waaye dembigii hore, dembigaagii labada sana la dhaafaa.
Okay.
Nasiib wacan saaxiib.
Okay, jawaabta ma tahay mid saxa?
May.
Waa maasan tahay, Luqmaan. Qofka xiga.
Maxaa loo yidhi maalinta Carafo, maalinta Carafo maxaa loo yidhi 2 sano dembi la dhaafaa, halka maalinta Cashuura hal sano dembi la dhaafaya?
Farqiga u dhexeeya labadaas maalin ayaa laga rabaa. Midna hal sano loo dhahay, midna 2 sano loo dhahay. Dadka commentiga haddii aad haysid waa soo qori kartaa commentiga.
Magacaas bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacay waa Ismaaciil Maxamed Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, kolleyba aad buu mahay. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, sanad ayaan dembigeeda la dhaafa, sanad waa sanad lasoo dhaafay dembigeeda lagu dhaafayo. Labada sanna waxaa waaye labada sano soo socota dembigeeda lagu dhaafayo. Sidaasaan ku qiyaasa aniga.
Hadda ma fahmin u malaynaa.
Ayaa ugu faa'iiday.
Okay, bisha Carafo macnaha maalinta Carafo waxaa ka horeysa laba maalin, macnaha waxaa ka horeysa hal bilo xurmaysan iyo hal bilo xurmaysanaa ka horeysa. Halka bilo xurmaysanaa ka horeysa waxaa weeyaan Muxaram, macnaha waxaa ka dambaysa Muxaram, halka Dulqacda ee ka horeysa. Midda kaloo ah maalinta Ashuura waxay ku jirtaa keliya bil xurmaysan oo ah maalinta bisha Muxaram.
Jawaabta
Ma fahanteen?
Waxaa malaya in la fahmay. Dadka commentigana qaarkood ay soo qoreen. Aad waa mahadsantihiin. Su'aasha kale xigto, jawaabta Jawaabta mar kale lagu celi doonaa, ku celi.
Magu soo celiyaa? Okay, maalinta la dhaafayo 2 sano dembi ah waa maalinta Carafa. Sababta loo dhaafayna waxaa weeyaan in ay ka hore inay ka horeyso hal bil oo xurmaysan, ayna ka dambeyso hal bil oo xurmaysan. Bisha ka horeysa waxaa weeyaan Dulqacda, halka bisha ka dambeysay tahay Muxaram. Bisha maalinta sagaalaad oo Ashuura ah ama maalinta Ashuura ayadana sababta hal sano loo dhaafay waxay tahay in ay ku jirto bil xurmaysan keliya.
Oo aysan ka horeyn aysan ka dambeynin 2 bilo xurmaysan.
Jawaabtiina fahanteena rajeynaa. Dadka muuqaalka daawaya sidoo kale inay iyaga fahmin. Su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa. Dhagaha loo furo su-aasha labaad.
Okay, maxaa loogu bixiyey maalinta Carafa? Sababta maalinta Carafa loo yidhi maxaa weeyaan? Maxaa loogu bixiyey maalinta Carafa?
Maalinta Carafo sababta loo yidhi maalinta Carafo ayaa laga rabaa. Magaca Carafa waa wada naqaanaa, maalinta Carafo waa wada naqaanaa. Maalinta Carafo sababta loo yidhi ayaa laga rabaa. Jawaabta su-aasha qofka ka jawaabaya waa noo imaan karaa.
Hey.
Ayahayo.
Caawa dhan adduunyaa ku jirteen, hadda aqaraa isgeynayna.
Magacaagaada ku bilaaweysid.
Ismaaciil Maxamuud Cumar, ku magac dheer Mister Baranki.
Aye.
Maalinta sababta loogu bixiyo waa maalinta muslimiinta ay taagan yihiin buurta. Mahayo, mahayo, dhammaystire waa hayaa jawaabta. Waa sababta loogu bixiyo waa maalinta muslimiinta ay taagan yihiin buunka Carafa. Haddii noqonaysa adaa khaldan, sheekh kusoo dhiibi weydiiy, adaa khaldan.
Ha dagaalamin. Yaa kale isku dayayo? Yaa kale isku dayayo? Faa'iidaysid doontiin, dhegaysta. Marka in wax aad baratid, wax ka faa'iidaystid, wax ka fiican ma leh. Su'aal waa aqoonsan wey kartaa, laakiin inaa ogaatid maalin dambe kugu soo laabtaa daran. Dhegaysi wacan, ka faa'iidaysi ma jiro, qof kaloo ka faa'iidaysaa ma jiro, annaga ka wada faa'iidaysanay dadka muuqaalka daawanayo.
Okay.
Sida.
Sababta loogu bixiyey waxay ahayd in Jibriil uu tusiyey Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam, manaasigta ama cibaadooyinka xajka. Intaas keliya waa jawaabta.
Aad waa mahadsantihiin. Ay su-aasha xigto, Shaafici ho.
Saaxiibkay oo ka mid ah howlwadaannada Faca Media aad u mahadsan yahay. Su'aalo adag uu idin weydiiyey, anaaba ka naxaba su'aalaha la idin weydiiyey. Marka waxaa waaye su'aalo fududaa soo socda, yaan la fududaanin. Aniga waxaa waaye dhankan iyo maadigaan isku fiicannahay. Marka su'aashan waa su'aal wadaniya. Intaan waxaan rajeynaya waxay barteen.
Okay, maadaama haddaad aan su-aasha weydiinayna qofkii xogaa uu naxayay, markaan waxaan ka dhigi doonaa qofkan wici doonaa, qofka su-aashaan ka jawaabi doona, su-aasha ma sheegi doona, markuu inta imaada loo sheegi doonaa. Soo soco. Haye, soo dhowow.
Magacaa saaxiib?
Magacaygu waa Axmed Siciid Cabdalle.
Axmed Saciid Cabdalla oo ku magac dheer?
Axmed Maane.
Axmed Maani. Sii daa su-aasha.
Su-aasha lagu weydiinaya waxaa waaye ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud maalinta oo dhashay.
Ra'iisul wasaare Cabdullaahi Ciise Maxamuud maalinta oo dhashay.
Ma taqaanaanta ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya miya?
Kii saddexaad Soomaali ma aha?
Ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise.
Haa, mid ka mid a ra'iisul wasaarayaashii waddanka soo maray, taariikhda oo dhashay.
Aan Isku dayo, wuxuu dhashay 1946dii.
Isku day wacan saaxiib.
Isku dayo aad waa mahadsantahay. Qofka xigo, sanadka bisaa lagaa rabaa, maalin lagaama rabo, sanadka u dhashay.
Sanadka bis ka dhiga.
Ra'iisul wasaare Cabdullaahi Ciise sanadka u dhashay. Soo soco, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhowow.
Maalinta uu dhashay ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Ah, sanadkii waaye, sanad lagaa maalin ma heblaay ma dhehe, sanadkii waaye, isku mid le waaye.
1922dii.
1900.
Magacaa saaxiib, magacaan ugan bilaabay.
Magacayga Maxamed Cabdullaahi Axmed waaye. Ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Ciise wuxuu dhashay 1922dii.
Aad mahadsantahay, su-aashaas waa ku guulaysatay.
$10 kaale, diyaar waay, diyaar waay.
Haddaa lagu
Waa lagu diraa $10.
Adag ma ahayd tiyar.
Okay, haye, su-aashan waa su'aal diyaar oo tasomaa. Su-aashan su'aal sakareeda waa, kor ma loo dhawaaqi doono maadaama ka faa'iidaysi ay furan tahay. Intay maw so subscribe-ka channelka u maray meeqa waa? Sii daa, inta u jeeso, waa fahamtama su-aasha? Inta u jeeso.
Jija ma sheega.
May, jaja ma lagaaga baahnabo, lambarka uu marayo maysaa, intaasaa dhehe bis.
Kaasuna aada ma
Ah.
100,000 oo maraa, 200 oo dhow yahay.
100 waa maasta. Xagga noo fadhiiso, qofna ma la wadaagi kartid. Qofka xigo, sug sug, adiga su'aalka jawaabtay. Hay, qofka xigo, magacaaga?
Magacayga Modelman.
Modelman, model diyaarata soo maaha?
Haa.
Soo dhowow. Su-aashan kor looma qaadan, ka faa'iidaysiga la diidoya. Channelka subscribe-kiisa meeqa?
Janaalka.
Ha, subscribe-kiisa aseeg caadi waaye.
30,000.
Waa maasan tahay.
Xagga fadhiiso.
Qofka xiga, gabdhaha waa imaan karaan. Su-aashaan waa su-aal wax laga fudud inay tahay. Su-aashaa su-aal fudud, inta imaada, marka inta imaataa la sheegi doonaa. Ay soo soco. Soo dhowow.
Ku yahay maqaaday mar labaad.
Waxaan kaa rabaa su-aasha jawaabteena inaad fahantid. Channelka Falembo imise subscribe uu marwaya?
Channelka Falem wuxuu maraa 170, 170 iyo
Aye.
177.
Waa maasanta, waa soo dhaweysa, laakiin sax maaha.
Waa ku dhaafaysaa.
Ninkaan u dambeeya.
Sug, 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 gabadhaan ka faa'iidaysa, gabadhaan siiya. Su-aashaan way fududahay. Qofka ugu dambeeya taa dadka dhan ha maqlaan. Adaa last, haddaa ka jawaabtid $10 qaadan doontaa.
Beauty.
Channelka Volembo Official imise subscribe ayuu marayaa? Ma lagaa rabo jajabka subscribe.
Easy.
Sheeg.
$10 ma leeyahay?
Waa helay.
178.
Sax waay.
Maxaa kaa qaldan? Channelka anaa ku dhex jira, habeen maalin waan ka dhex qadaya, ku dhex quraacda.
Dadka subscribe soo fiiriya taa maho.
Maya, mas ma ogeen be.
Ya?
Ma ogeen be.
Run sheeg.
Okay.
Wallahi ma ogeen.
Okay, bis waa dhaaratay, waa aaminina.
Furaa lix.
Diga lambarka kula soo daada.
Allah, waa lee soo daadanaya, iga jar.
Nasteexa Cali Maxamuud, sax waa. Aadaa umaasan tahay. Su'aalka noo dhiba. Su-aasha ugu dambeysa waaye. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Su-aashaana noogu dambeyso, qofka ku guuleysta 10-ka door ugu dambeeyo la tegi doonaa. Qofka su-aashaas aan weydiinayno oo ka jawaabaya intaa imaado. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal maskixiinay u baahan tahay. Waa diyaarsan tahay? Ready taa soo maaha? Okay, kaamirada fiiri, meel kale ma fiiri kartid, si toosa kaamirada u fiirinaysaa. Diyaara tahay?
Diyaar ahay, weydii.
Okay, sidaas darteed su-aasha maada ka jawaabin, jawaabteeda ku dhacday. Waxaan ku dhahay kaamirada fiiri, diyaara tahaa, meel kale ma fiiri kartid, annagana soo fiirisay, waa bixi kartaa.
Ima weydiinin.
Waa bixi, saasaa su-aal eh. Hay, qofka xiga ima kaalay, wax kala imaan karo. Hay, qofka xiga ka faa'idaysi. Qof walba u furan tahay. Waxaa la iska rabaa waxay tahay maskixiyin. Aan ku dhahay su-aasha waa maskixiyin, inaad fikirtaa la rabaa. Imaw boosteeyo, soo dhowow.
Waa dhawaaye.
Diyaaraa tahay?
Haa.
Waxaan rabaa inaad kaamirada fiirisid. Kaamirada waa fiirinaysa, soo maaha?
Yes.
Okay, waxaan ku taagannahay saddex qofood, soo sax maaha?
Haa.
Qalad waa, adoo afar nala taagan, waa bixi kartaa. Soy, adaa afar nagu taagan, ada qof ma tiid. Soy, okay, su-aasha diyaar ma tahay? Okay. Waxaan rabnaa inaad kaamirada fiirisid. Meel kale haddaa fiirisid waa ka baxday barnaamijka. Si toosa kaamirada waa fiiri doontaa. Kaamirada anigaan fiirisay, saan u istaag, kaamirada fiiri. Mugtuusina diyaara taa soo maaha?
Si fiican.
Okay, waxaan ku taagannahay afar qofood.
Sax.
Ready taa soo maaha?
Haa, si fiican.
Waa diyaarsantaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Inta waxaa u imaatay inaad su'aal ka jawaabtid.
Si fiican.
Imise okiyaalaan wadanaa?
Hal okiyaalo aniga.
Waa baxda marka, labaan nahay. No, ay soo ma sug, sug, sug. Ayo last taa ukaadi. Okay, wax dooda maa ka jira? Wax isweydiinayno wax normal waa soo maaha? Qofka maskaxdiisa waxaa la rabaa inay active ahaataa. Ho, okay, diyaaraa tahay?
Haa.
Diyaara tahay?
Haa.
Okay, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, imise sana jirtaa?
20.
20. Meeqa carruur kula dhalatay?
15.
15. Aad iyo aad. 15 aa kula dhalatay. Qoyskiina meequu kooban yahay?
15.
15. Hooyada aabbaha waa ka saartay. 15 carruur kula dhalatay, waa bixi kartaa. Thank you, aad maas tahay. Last qofka ugu dambeeya. Ma soo laabaysaad? Waa baxday, waa baxday. One, two, three, action. And Mr. Branki, ready ayaa tahay?
Aad iyo aad.
Waa diyaarsan tahay?
Aad iyo aad.
Okay, maskaxdaada fresh waaye, aadaa u diyaarsan tahay?
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa, waxaan ku taagannaha afar qofood.
Sax.
Su-aasha haddaa ka jawaabto tobankaaga door waa qaadan doonta. Qofkii dambe oo jaanis heli doona xitaa ma imaan doono. Magacaygu saddexan.
Ismaaciil Cabdulle Mursade.
Sorry, waa baxday. Maria, Maria, diyaara tahay?
Yes.
Kaamirada waa fiirinaysaa. Okay, kaamirada ayaa fiirinaysaa. Waa diyaarsan tahay?
Sax.
Maskaxdaada caadi waaye. Wax walbo oo aan ku dhaho waxaan rabaa inaad su'aashaan ku weydiiya aad ka jawaabtid. Wax ugu horeeyo inaad iska ilaalisid aad rabtid aa rabana waxaa waa laba erey.
Sax.
Ereyga koowaad oo ah haa ama maya ayaa iska ilaali doontaa. Okay, okayna haddaad tiraahdo Ingiriis waa ku jirtaa. Carabi mali aadi doontid, same waa kugu soo qabsan doonaa. Laajada rabtid, luqadda rabtid aad, haa iyo maya waa iska ilaali doontaa. Madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha?
Nacam.
Waa baxday. Nacam carabi waay, waa baxday. Qooma ayaa kusoo gabagabay doonaa. Qooma kusoo gabagabay doonaa. Qooma 100 mid ka mid a lajannada magaalada weyn ee Gaalkacyo kusoo barbaaray, hadda jooga magaalada Muqdisho. Qooma, mikrofonka ku mashquulin, caadi u qabso. Qooma, su'aalihii dadka kaa horreeyey waa la yaabanayd si la isku gaadayay. Su'aashan waxaa ka dhici doonta si maskixiina la isku gaadi doonaa. Waxaan rabaa inaan su'aashan ku weydiiyo, waa su'aal aadaa u degan tahay. Qooma, nuuxnuux sima rabi, saas inaa u istaagtaan rabaa, kaamirada si toos u fiirisid. Qooma, waa diyaarsan tahay. Su'aasha markaa ku weydiiyo jawaabta haddaa wax yar soo daahisid waa baxday. Soo daahitaan haddaa wax yar geshid waa baxday. Naadiga Real Madrid macalinkoodan kaa rabaa.
Carlo Ancelotti.
Waa baxday. Alonso, waa Xabi Alonso. Su'aasheena ugu dambaysa taas ahayd, waa laga faa'iidaysan, waa maskixiyan dad badanaa meesha ku dhacay. Aad aa mahadsantiin.
Kulanka dambe diyaar garooba.
Adiga ma sadka mame ninkan shan mara celiyey, halkaa mar may ma iman maskixiin su'aal ma weydiin, laakiin tan inuu ku dhacay anaa og. Diyaaraa tahay?
Diyaar ah.
Xaadir waa tahay?
Haa.
Su'aalaan ku weydiin doonaa, luuqad qalaad haddaa ila aadid oo ereyga aan rabaa iska ilaalinaysid waa ku jirtaa.
Ay.
Waa fahmaysa ma? Maskaxdaada way fresh.
Ah.
Waa diyaarsan tahay.
Ah.
Okay aad tahay.
Ah.
Waad hubtaa.
Ah.
Waxaan dhex joognaa Rayaan Hotel. Su'aal inaad ka jawaabtaa rabtaa.
Sax waay.
$10 inaad qaadataa rabtaa.
Aad iyo aad.
Okay, waa diyaarsan tahay, jawigaada wuu degan yahay.
Ah.
Maskaxdaada fresh waay.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal aad u fudud. Waddanka waxaa joogo yuutubaro waaweyn. Mid ka mida yuutubaradaas magaalada hadduu imaada, midna hore u joogay. Labada YouTube ee ugu subscribe badan waa wada ognahay ee magaalada Muqdisho joogo. Maskaxdaada caadi waay.
Ah.
Fresh waay.
Ah.
Labadooda hadda midaa waddan ka maqan, kamida waddanka ka baxay kay waa?
Midka wadanka ka baxay waxaa waaye may midaa jooga ay tiri adi midna waa hor u imaaday.
Doodaasna ma rabin. Midaa ka baxay, mid labadooda waddanka midaa ka baxay kee waay?
Midka ka baxay waxaa waaye Asli Xaajiyo.
Wuu joogaa waddanka, waa baxday. Labadaba waddanka ma ka bixin, way joogaan inaan dhadan ka rabin. Su'aasha jawaabteeda waa midaas. Meesha maskaxda waa la iska fresh garaynaa, fresh. Adaa mahadsantihiin daawashada muuqaalka hadda inta kusoo gaartay. Su'aalihii dambe waxay ahaayeen su'aalo faniya. Qofka bini'aadanka markii la dhaho isdiyaari, xaadir noqo, maskaxdaada soo jawaabi, xaadir ka soo dhig, maskaxdiisa jaamee galeen, su'aalna kama jawaabi karo sida saxda ah. Markii la dhaho qofka bini'aadanka maskaxdaada soo diyaari, xaadir, automatic su'aal la weydiiyo waad gafi. Su'aalihii kugu cajiibka badnaa ee la gafaan rabaa inaad commenti kusoo qortid. Barnaamijka ugu xiisaha badnaa ee aa qabtay aniga intaa wax sameynayna kaasoo ahay. Mid ka mid ah dadka ugu dambeysana meesha ka qaylinayo Bajaaj la boy, waa Bajaaj la boy ninka ugu dambaysan waay. Maanta hore inta bax soo laabma wax la weydiiyo asoo joogo su'aalihii waa laga kala carraa, waa hadda soo laabta wuxuu leeyahay su'aal la weydiin doonaa. Shaafici, soo dhawow.
Asxaabta sharafta leh waa mahadsan yihiin. Channelka aan martida ku nahay ee Master Falembo aad u mahadsan yahay.
Si fiican.
Waxaan rabnaa intaas waa la wada og yahay. Barnaamijkan waa barnaamij bilaaw facmida bilowday. Waxaa soo socda insha Allah asagoo shirkado ay ka qayb qaadan doonaan, asagoo halkii su'aalaa $1000 ku guulaysantiina soo socda insha Allah.
Of course.
Haa, marka waxaa waaye isha ha lagu hayo, siiba weliba maalmaha ciidda isha ha lagu hayo page-ka Faca Media.
One, two, three, action.
Saaxiibada sharafta leh, intii guulaysato waan u hambalyaynaynaa, inta guulaysan doontana ayagana waan u hambalyaynaynaa. Channelka aan martida ku nahay haddaan Faca Media team nahay, Flambo Official, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Karaamo.
Rayaan Hall aadaan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaa soo socda barnaamijka maadaama uu bilaaw ahay, waxaa soo socota ayagoo shirkado ay taabigelin doonaan, Ayadoo waxaa waaye ii sheeg waxyaabo badan lagu guulaysanayo,
Sharaf iyo karaamo. Gawaari iyo mootooyin ayadoo lagu guulaysan doono.
Marka page-ka Faca Media, page-kaas hala follow gareeyo.
Share gareeyo, hala subscribe gareeyo. Thank you.
Aad mahadsantiin.
Aad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa taabagelinteeda ahay Faca Media. Faca Media channelkeeda hoos u yaala scriptiga. Share gareeya, like gareeya, subscribe saara si ay u helaan saaxiibada anagana la joogo kale. Barnaamijyadan waan soo badi doonaa. Haddii aad ka hesheen, commentiga noogu soo qora, hala soo celceliyo. Dadkii ka faa'iidaysa su'aalihii, dadkii aan ka faa'iidaysanbo, maskaxdooda dadka freshka, dadka maskaxdooda aysan fresh ka ahayn. Aad aa umahadsantihiin. Aniga iyo Shaafici iyo Cabdimaajid isku dubna waxaan leenahay saas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.